Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan haddii ay subax ku tahay, galab wanaagsan haddii ay galab ku tahay. Anigu waa Macalin Muuse, halka adiga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Sidoo kale waxaan meesha ka marneen inayna daawanayaan daawadayaasha ku xiran barteenna Facebooka ee Macalin Muuse. Haddii muuqaalka uu yahay markii kugu horreysay, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa si xushmad leh inaad like-ta, subscribe-ta, share-ta iyo wax walboo la isku sameeyo aad noo samayso. Maxaa yeelay channelku waa channelkiina, ma ahan oo keliya channelkeena. Channelku waynu wada leenahay, waxaynu ka wada shaqaynaynana waa khayrka iyo dadka in aynu gaarsiinaa wanaagga iyo samaanta. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin kale. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan, aniguba sida aan u caafimaad qabo oo aan idiin soo hor fadhiistay aniga oo caafimaad qabo. Maanta mawduucayga ama kelmadeyda waxay ku saabsanaan doontaa oo aan kaga hadli doonaa biidni ilbaari jalla wacalaa daawada ugu fiican ee la iskaga daweyn karo qofka marka uu yahay oo uu noqdo masxuurka. Waxaa jiro waddamada qaarkood, Soomaaliya, Suudaan, adiga Geeska Afrika, Masar iyo eriidan oo dhan, inta badan dadku marka ay xanuunsadaan waxay u tagaan dad mashcuudiin ah ama ay ku sheegayaan wadaaddo. Wadaadadaasi waxay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay, shiiqow, inaa na daweyso ama inankeenna noo daweyso ama mataqaanaa qof baa qof ka xanuunsan inaa u daweyso." Ninkii marka wuxuu isticmaalayaa waxbuu meel inta ku qorqoro ayuu wixii khad ayuu meel ku qorayaa, khadkiiuu mataqaanaa wuu dhaqayaa, biyahaasu wuxuu leeyahay qofka uu waraabinayaa ama korkiisa uu ku shubayaa oo uu ugu qabeynayaa. Arrimaha noocaas oo kale ah maxaa ka sal ah? Ma arrin wax jira miya? Wax nebiga iyo saxaabadu ay sameeyeen miya? Ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadaa dhigeennaa mawduuceenna maanta. Ugu horreyn, ruqyada, waxa loo yaqaano ruqya. Ruqyadu waxa weeyaan waa tufka qofka xanuunsan ee mariidka ah in lagu tufaa oo ruqyo lagu akhriyaa qofka sixiraysan ama qofka ileysan oo mariidka ah. Laa ba'sa biha, dhib ma lahan. Laakiin waa goorma? Haddii ay tahay in kaanat min alqur'aani aw min aladciya almubaaxa, haddii ay tahay udciya almubaaxa, ducooyinka bannaan ee nebiga ka soo arooray, ama Qur'aan kariim haddii qofka lagu daweynayo oo lagu tufaayo, laa ba'sa bihaa, wax dhibaataa ma keenayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka sugnaaday inuu saxaabadiisa uu tufi jiray oo uu daweyn jiray. Waxaa ka mid ahayd ducooyinka la isku daweeyo ee ugu fiican, waxaa ka mid ah oo nebiga uu mataqaanay uu ku tufi jiray oo uu ku quraan saari jiray oo uu Ilaahay uga bari jiray saxaabadiisa ducadan. Meel ku qorta ducadan, aad ayay idin anfacaysaa. Wuxuu dhihi jiray: "Rabbuna Allah, rabbuna Allahu aladii fi asamaa, taqadasa ismuka, amruka fi alsamaa'i waalardi kama raxmatuka fi alsamaa, fajcal raxmataka fi alardi, anzil raxmatan min raxmatika, washfi min shifaa'ika cala hada alwajac." Intaas keliyuu dhihi jiray, fayabra'u, wuuna bogsoon jiray qofka markaasi xanuunka qabay. Waxaa ka mid ah ducooyinka nebiga uu ugu duceyn jiray saxaabada marka ay xanuunsadaan: "Bismi illaahi arqiiki min kulli shayin yu'diiki, min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiiki. Bismi illaahi arqiiki, bismi illaahi arqiiki, bismi illaahi arqiiki." Saddex jeer uu dhihi jiray. Ducadaanna waxay ka mid tahay ducooyinka uu ku tufi jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa. Daawooyinka ugu fiican ee qofka xanuunsan uu isku daweeya waxaa ka mid ah qofka inuu meesha markaasi xanuunayso, caloosha hadday tahay, madaxa hadduu yahay, garabka hadduu yahay, lugta haddii ay tahay iyo boodada, inuu gacanta inuu saaro. Gacantuu saaraya meesha xanuunayso, markaasuu wuxuu dhahayaa: "Acuudu billaahi wa cizatihi min shari maa ajidu wa uxaadir," ama haddii kale "Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Isagoo meesha gacanta ku hayo, isagoo madaxa gacanta ku hayo, isagoo caloosha gacanta ku hayo ayuu wuxuu leeyahay: "Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Ducooyinkani waa ducooyinka ugu fiican uguna fadliga badan eena waaridka ah ee ka soo arooray nebiga sala Allahu calayhi wasalama, iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo haddii aad kutubta aad dhex gashaan aad baranaysaan. Laakiin kitaabadan waxa lagu qorqoraya meesha ee qofka loogu dhejinayo, sida annaga Soomaali haddaan nahay, Suudaan iyo waddamada Africa, Geeska Afrika way yaqaanaan.
Waxaan loo yaqaano xirsiga, in inta warqad Qur-aan lagu aqriyo, la duuduubo, la laalaabo, ee qoorta loogu xiro qofka ama gacanta loogu xiro ama loogu xiro lugta, arrintaas iyadaa culummadu way isku khilaafeen. Waxaan iyaga oo Qur-aan ay yihiin ayaa culummadu haddana isku khilaafeen, laakiin qaar baneeyey way jiraan, qaar diidayna way jiraan, laakiin waxaa dhow oo raajix ah inaan la ogolayn arrintaas iyada ah, inay mamnuuc tahay in xirsixir qof loo sameeyaa, xarig inta Qur-aan iyo wax lagu qorqoro qoorta qofka looga xiro ama guriga lagu dhegdhegsado iyadoo la dhahayo xirsixir waaye. Arrintaas iyadaa ma banaana, wax bannaan ma ahan. Guriga haddii lagu dhejinayo ay noqoto iyo haddii ay noqoto in lagu dhejinayo qofka korkiisa meel ka mid ah, waxay noqonaysaa arrintaasi, waxay noqonaysaa in aad tala saaratay axad aan Alle ahayn subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxaa ka dhalanayso marka noocan ma inay tahay shirki inay tahay ayaa ka dhalanayso. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay in si toos ah oo khaalis ah oo barax tiran in loo tala saarto Alla subxaanahu wa tacaala. Halkaasi marka meesha waxaa ka baxaayo tala saarashadiyaa meesha ka baxayso. Marka dadkan ay u tegayaan gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo raggeenna Soomaaliyeed ee xanuunsan ee la daalaa dhacayo jinka iyo sixirka iyo caynta, ee u tegayo inuu qofkaasi uu ku akhrinayo Qur'aan saxa iyo adkaar sax ah, iyo inuu wax jeebkiisa uu ka keensaday uu jinni uu u waxyooday, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqawli guruuran, lama oga. Marka saas daraaddeeda waxaan leeyahay hala iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Arrintaas iyadaa arrin bannaan maahan. Hasha mid ee bannaan waxaa waaye laa ba'sa biruqaa bishardi an takuuna macluuma khaaliya min ashirki. In qofka qof Qur-aan uu saaraa ceeb ma ahan, dembi ma ahan, dhib ma ka dhalanayo haddii qofka uu og yahay waxaasi qofkani uu ku daaweynayo, uu ku akhrinayo inay yihiin wax bannaanka ka ah shirkiga iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Intaasi waa muhiim. Amaa laakiin haddaad u tagto qof aad og tahay inuu yahay saaxir, inuu yahay kitaab gaablow, aad tidhaahdo: "Shiikhow, lacag baan bixinayaa, dibi baan gowracayaa, neef geelaan qalayaa, afar neef oo aryaan qalayaa, neef baruuranaan qalayaa, haddii uu qofkani ii daweysmo ama uu ii soo noqdo ama wiilkayga baari uu ii noqdo ama ninkayga uu mataqaanayo i jeclaado," arrintaasi shirki cad waaye. Qofkii sidaasi sameeyaane faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, siduu Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: qof allaale qofkii u tagaa kitaab gaablow ama Kaahin, kuwan fiirfiiriya dhulka xarxariiqo ama bakeeriyada fiirfiiriya iyo qaxwada ama cirka daydayo iyo kawaakibta, qofkii u taga albaabka uga gala oo keliya ee dhegaysta 40 cisho, 40 maalin iyo habeenahooda oo wada socdo, salaad ma laga aqbalayo. Qofkii inta soo dhegaystaa warkiisa rumaystaa ee Alla ilahi runaa sheegtay yidhaahdaani, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, waa qof ku gaaloobay Nebi Maxamed kitaabkii lagu soo dejiyey oo waa gaaloobay, gaal ayuu noqday waaye. Marka ha layska ilaaliyo arrintan iyada ah. Dumarkeenna ku badan, gabdhaheenna ku badan, duqooshinkeenna ku badan, maamooyinkeenna ku badan. Tawakhal xadar, hala digtoonaado, hala iska ilaaliyo. Adigoo ismoodaya inaad Islaam iyo muslimnimo ku dhimatay ayaad hadhow waxaa noqonaysaa qof gaalnimo ku dhintay. Gaalkuna weligiis iyo alihiisa naarta wuu ku waarayaa oo lagama soo bixinayo. Inkastoo aan daqiiqad cadaabka Ilaahay lagu jiri karin, haddana way kala fiican tahay inaad ku waarto iyo inaad mataqaanaaye aad ka soo baxday hadhow, way kala fiican tahay. Haddaad gaalnimo ku dhimato kama soo bixaysid cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waad ku waaraysaa khaalidiina fiiha abadan. Hala iska ilaaliya marka, gaalnimo ayay arrintaasi keenaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan meel dheer inaad gaarsiisaan, maxaa yeelay wuxuu aad muhiim ugu yahay dadjoogeenna Soomaaliyeed, duqooshinkeenna Soomaaliyeed, aabbayaasheenna Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee aanan garna gelaynin, garna ka baxaynin, ee ku adkeysanayo aniga wuxuu aabbahay samayn jiray waa sameynaa. Yaa innaa wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluuna, ma la doonaayo. Diintu saas ma ahan. Diintu waa kitaab iyo sunno waaye, ma ahan aabbaheenaan ka aragnay iyo aabbaheenaan ka yeelnay, ma ahan. Inaad wada fahanteen aan rajaynayaa. Hala mataqaanaya, hala qaato qoraalada, hala qaato oraahyada, ha lagu sheergalayo inta afka Soomaalida ku hadasho o dhan insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena maanta iyo darsigeena iyo kelmadeena halkaas ayaynu ku ekeysiinanaa insha Allahu tacaala. Insha Allah inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigo ayaynu ku kulmi doonana, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.